Si fiican u fiirsa sawirkan, waa Aamine oo 20 jira, duleedka Muqdisho, xaafadda Suuqa Xoolahaas duleedkeeda ayay qoyskeeda degan yihiin. Ilaa 3 habeen nolol iyo geeriya lagu waayay. Caawa waxay u noqonaysaa afar. Maxaa ku dhacay marka iyada? Magaalada Muqdisho maalmaha dambe waxaa aada u soo batay da-aadka 20-ka ilaa iyo 16-ka, gabdhaha iyo wiilasha, siiba kuwa iskooleeda iyo si lamida kuwa guryo joogga ah. Waxa uu soo baxay mashruuc iyaga oo dhanba lagu afduubanayo. Sababta afduub waxa uma dhaanto, waa la tashkiilinaa, waxaa laga dhaadhicinaa iyagoo markaa Yurub joogaba. Waxaa loo sameynaa baasaboor. Ka hor isbuuc ama 2 isbuuc ama 3 isbuucba waxaa lagu dhaxaynaa gudaha Muqdisho. Dabadeedna waa la wadi doonaa, waxaa la geen doonaa dalka Algeria, halkaas oo qoysaskooda la weydiin doono 5 ilaa iyo 22,000 oo doolarka Mareykanka. Hooyo maskiina caruurteeda korsanayso, laga yaabo xitaa inay agoonnimo ku korinayso. Marka dhibaatada noocaasa dhexda ay ka gasho, maxaa u dambeynayo?
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan
Waxaa jirta koox, waxaa rabaa inaad igala qayb qaadatid muuqaalkan, booliska aad gaarsiisaan, cid kasta oo wax ka qaban kartana aad gaarsiisaan. Inkastoo dowladda qudheeda lagu dhaliilayaba wax kasta oo ka dhacaya magaalada inay og tahay, laakiin aysan doonayn inay wax ka qabato. Haddii dowladdu aysan wax ka qabanaynin, booliska Soomaaliya wax ka qabanaynin, adiga iyo reerkaada ayaa rabaa marka inaa idinku caruurtiina ilaashataan. Waxaa jirta koox magafayaal ah ku sugan duleedka Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Jaziira. Maxaa dhacay marka? Labadii toddobaadii u dambeysay ilaa shan gabdhood ayaa laga soo badbaadiyey, weliba wadahadal muddo socday ayaa looga soo badbaadiyey. Maxaa marka halkaa ka soconaya? Waxaa jooga in ka badan 25 oo gabdho iyo wiilal ah, da-doodana ay u dhexayso 20, 21 ilaa iyo 17 sano. Dhammaantood marka waxay ahaayeen dhalinyaro yaryar, qaar iskuulley ah, qaarna guri jooga ah. Waxaa laga dhaadhiciyey in la wadi doono qaaradda Yurub, la geen doono, laakiin maalintii gacanta lagu dhigo, deegaanka Jasiirana la geeyo, lama arki doono. Waa laba un mid: ama inay dhiman doonaan ama in la wadi doono. Soo laabasho kale ma jirto. Hadda Muqdisho ka dhex bilaabatay magafanimada. Waxaa jirta saddexda qof ee laga badbaadiyey marka laga tago, qofka waxaa laga dhaadhicinaa in halkan la geen doono, loo sameyn doono baasaboor, maalinba qof eelaboorka Muqdisho laga wadi doono, la geen doono wadamada deriska, ilaa wadanka Algeria la geeyane qofkaa reerkiisa ma arki doonaan, meel uu jahan cirib dhig lama arki doono. Intay qaadan kartaa marka cid og ma laha. Qaarkood waxay ku qaadataa bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil. Waa shabakad. Marka shabakadan way xiriirsan tahay. Ganacsataa qayb ka ah, shaqaale dowladeeda qayb ka ah, rag muqalasiina qayb ka ah, xawaalaleya qayb ka ah, si lamida rag kale ayaa u jooga marka wadamada deriska. Dowladda Soomaaliya waxaa jiray maalmo ka hor kiis noocan oo kale dad loo maxkamadeeyey, laakiin ilaa hadda ma jirto wax ka qabasho saxan. Ma aragtaa maalin kasto ilmo yaryar oo dhalinyaro ah waa la waaya lagu dhahayo magaalada Muqdisho, dib dambena aan loo arkaynin, xitaa ilaa markii dambo sanad ama dhowr bilood kadib qofkii la dhahayo magafa gacanta ku haysto, waxaan codsanaynaa inaa caawisaan in lacag loo aruuriyo. Laakiin waxaa ka horeeya marka in hadda laga taxadiro, waxaa ka horeeyo hadda in laga fiirsado, waxaa ka horeeyo guri kamida deegaanka Jasiiro ku yaalo oo aan helo xogtiisa in la baadigoobo, la dabagalo, gurigaas dhibaatada ka jirto laga badbaadiyo dhalinyarada Soomaaliyeed waxbarashada ku jiro, qoysaskooda nolol adag ku korinayo. Hadda ayay goorigoor tahay, gurigaa hala dabagalo, halana soo badbaadiyo. Gabadhan maskiinta ah qoyskeeda way walwalsan yihiin, laakiin kaligeed maaha, ilaa boqolaal gabdhood ayaa nolol iyo geri lagu laayahay. Dhalinyaradu marka sidaan oo kale loo baadigoobayo, dadka ugu horeeya waxay leeyihiin waa gabar ninay aaday. Guurka qoyska oo dhibaato badan ka dhex jirto daraaddeed, guurka uu sababi jiray gabdhaha iyagoo aan guur u diyaarsaneen, hadda tahriib ayay ka doorbidaan. Guur ma galaan, laakiin tahriib ay doortaan. Waxaa ku dhahay guur deg dega hadda ma galaan, laakiin tahriib deg deg ayay doortaan. Marka guriga lagu cadaadiyo waxay u arkaan xal, laakiin reer maskiina Caruurtooda waxay cunaan raadin iyo baadigoob ugu jira. Marka waalidka la weydiiyey 15,000 oo doolarka Maraykanka, meelay ka keeni karaan ma laha. Fadlan booliiska Soomaaliya gaarsiiya, Jaziirana halaga war doono. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.